Maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ayaa maanta ka hadlay arrintii la sheegay in ciidamo milatari la duldhigay xarunta dowladda hoose ee Boorama, taasi oo isqabsi xoogan uu ka kala dhex dhacay maayirka magaalada Boorama iyo xildhibaanada Boorama, iyada oo saxaafaduna ay siyaabo kala duwan ay arrintaasi ka dhacday xarunta dowladda hoose qortay. Ayaa kulankan oo ka dhacay saaka xafiiska maamulka gobolka Awdal waxaa ugu horeyntii ka hadlay taliyaha ciidanka qaybta Cabdi Khayre Araweelo, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ciidamada milatariga ee la duldhigay xarunta dowladda hoose ee Boorama.
Su-aalo badan baa maamulka taliska ciidanka booliiska waxaa laiga soo weydiiyey sababta booliskiina u shaqayn waayay, militariguna xafiisyada dowladda u qabsaday. Inta badan waxaan kaga jawaabayo ku lahaa ciddii warkaa ay ka keentay ee ka soo baxday uunbaa lagala xidhiidhaya. Ma jirto ciidan boliis ah maamul isku qabsaday, militari meel qabsaday, xafiisyo la haysto oo haylo kale ay la wareegeen kuwii aan ku shaqo lahayn, ma jirto.
Maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay:
Cidda wax aanan jirin afkeeda ka sheegtay iyada ayaa ku dhib qabta runtii. Waxaanan jeclahay inay ka waantoobaan dadka mas-uuliyiinta ah ee ay bulshadu tuhmaysay, tamargelisay. Wax shir saxaafadeeda oo la qabtay oo hore loo qabtay ma jirin.
Barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar ayaa ka waramay xidhiidhka wada shaqeynaya ee ay leeyihiin ciidamada bilayska iyo ciidamada milatarigu ay tahay mid muhiim ah, taasi oo guud ahaanba lagu saxayo wixii amniga ah. Sidoo kale barasaab Cabdo Axmed Aayar waxa uu ka hadlay diiwaangelinta madaniga ah oo uu sheegay in guud ahaanba dhowaan dalka laga hirgelin doono, ayna ahmiyad gaara u leedahay qaranka Somaliland iyo dadka ku nool.
Qaran hadday yihiin kuwa booliiska, hadday yihiin kuwa militariga, hadday yihiin kuwa la dagaalanka argagixisada, qayb kasta oo ciidamada qarankii waa ciidan, waxaanay leeyihiin waajibaad kala duwan ay u kala xil saaran yihiin. Waana baahidu marka ay timaado waa la isu adeegsadaa. Laakiin waxaan jeclahay degmada in ciidanka nabadgelyada ee booliisku aan dhibaatooyin aanu ku fillaynin marnaba aanay ka dhicin ama aanay iman. Saa darteed arrintaa ka hadalkeeda waxaan ku dhaafayaa intii duqa magaalada iyo taliyaha qaybtu ka yidhi. Waxaa la doonayaa ciddii dalkan lahayd inay isdiiwaan geliso, yar iyo weyn, oo uu yeesho ownershipkii ciddii lahayd, ciddii tirsanaysay. Qofkii ajaanibka ahaa ee aan isagu u dhalan ama dhalashada qaataa waa in la garanayaa oo uu isna sugan yahay. Sida dhalashada dal waliba wuu leeyahay, dunida wuxuu kaga duwan yahay dalna waa dhalashada. Dal waliba waa ka mid astaamaha uu kaga duwan yahay. Saa darteed waxaan bulshada leeyahay dhalashada ha la qaato, ha la isdiiwaan geliyo. Waxaa ka soo horjeeda oo runtii leh cadow badan bay yeelatay.
Jirtaa arrintan ku weydiinayo waxa weeye isqabsiga iyo muranka golaha deegaanku in badan buu soo noqnoqday. Mar kastoo golaha deegaanku isqabsadaa, sida nagu maqaala ah, gobolka waad ka maqan tahay. Kolkaan maan lays odhan karin isqabsiga iyo golaha deegaanka khilaafkooga sidii aad xal uga gaari lahayd weli arrintaasi iskumaad keenin golaha deegaanka?
Anigu golo degaan oo ishaysta wax xilliyada qaarkood waa jireen, waa run, laakiin golo degaan oo ishaysta oo ii keenay waxay isku haystaan ama isula ka yimi haba yaraatee ma jirto. Haddaan ka maqnaana shaqo qaran oo shaqo gobola oo naloogu yeedhay oo la yidhi kaalaya oo soo gala baan ku maqnaa, kuma maqnayn hawl kale.
Axmed Diiriye Ciiltire, shabakadda wararka ee Boorama Online, magaalada Boorama.